Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Mas'uuliyiintan ayaa u tegay degmada sidii ay u diyaarin lahaayeen ciidamo amniga kala wareega kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Kenya oo qorshahoodu ahaa inay ka baxaan magaalada dhammaadka sanadkii hore. Bixitaanka ciidamada Kenya ee degmada Ceelwaaq ayaa qayb ka ahaa qorshaha sanadkii hore lagu dhimay 3000 oo askari oo qayb ka ahaa howlgalka ku meel gaadhka ah ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya. Laakiin mas'uuliyiinta deegaanka iyo kuwa Jubbaland ayaa si gaar ah uga codsaday dowladda Kenya in ciidamadeedu sii joogaan degmada sababo la xidhiidha inaanay diyaar ahayn ciidan ku filan oo magaalada ka difaaci kara Al-Shabaab. Ilaa iyo waqtigaasi la iskuma dubaridin ciidankii amniga kala wareegi lahaa kuwa ATMIS degmada Ceelwaaq oo ku taala xuduudda Soomaaliya la wadaagta dalka Kenya. Mas'uuliyiinta tagtay degmada ayaa shirar aan loo kala kicin la yeeshay saraakiisha ciidamada Kenya, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo maleeshiyaadka deegaanka si la isugu diyaariyo sidii amniga loo hanan lahaa marka ay baxaan ciidamada ATMIS.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.